Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in shalay galab dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, qiyaas ahaana dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Galcad. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay iska difaaceen weerar kaga yimid ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegatay in ay saldhigyada ciidamada dowladda ee Budbud ay cagta mariyeen, sida ay hadalka u dhigeen, askarna ay ka dileen ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba dagaalkani ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo horey usoo noqday agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaana xilliga uu ka hadlayay dagaalkani uu ku sugnaa jidda hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud.
Dagaal maanta waa ka dhacayay deegaanka magaalada Budbud, laakiin sida aada la socotaan ama aan goobjoog u ahayn annaga, qaraxyay kusoo weerareen maanta magaalada. Markii ugu dambeysana ilaa waxaa la isla gaaray maqribadii. Magaalada hadda waa jawigeedu waa xasiloon yahay, iyaguna ma joogaan, ciidamada dowladda ku sugan. Wax hadda khasaaraha weyn ma jiraan. In dagaalku dhacay oo qaraxyo kusoo weerareen way jirtaa, laakiin dhibaato weyn oo meesha ka dhacday ma jirto. Khasaare hadda dhimasho dhaawac uu jiraya, laakiin dhimasho ma jirtaba. Qaraxyadu gaadiid ay saameeyeen keliya jira, gaadiid wax kale oo khasaaro weyn oo meeshaas ma jiriyo. Waxaa ku kalifayana waxaa waaye maanta nimanka meel udhexaysa deegaanka Caliyabaal iyo Coosweyne ayaa dagaal maanta ka dhacay. Waxaa lagu gaarsiiyey jab aada u weyn oo looga dilay ilaa maleeshiyaad gaaraya 23, saddex gaadiida looga gubay. Marka duulaan meeshaasay ka socdeen oo ay rabeen inay hawaato sheegay magaalada Budbud ay dhibaato ka geystaan. Marka qaraxay kusoo weerareen, wax oo khasaaraha weyn oo ka dhacayna ma jiriyo oo ciidamadu aada u feejignaayeen, waa laga warhayay. Wax weyn ma socon ba oo nimankaanu iyagu weerarkooda waa yarayba, waa qaraxyada keliya iyo kooxa yaray kusoo galeen. Markii ay qaraxyadii ay dhaceen kadibna waa isaga baxeen magaalada. Weerar yaraa ka dhaco adiga saacad wax ka yara. Maya, kumaana sugnayn goobtaas aniga. Ciidamada dowladda hadda kula hadlayo ku sugan, cadowguna maba ku wax badan mamuusa joogin ba, waa intii yareed oo qaraxyadaas oo ay dhaceen ayaa weerar yar oo adiga wax saacad ka yar keliya socday ayaa ka socday. Marka waa dareemi kartaa goob dagaal ka dhacay. Marka waxaas yar meesha ka dhac maana wax weyn oo hadda saameyn weyn yeeshaa meesha kamaysa dhicin. Waxay ka yimideen jihada oo u furan, waa dareemi kartaa nimankan ilaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga keenay, Galgaduud inta badan laga soo bixiyey. Marka wajahadii ay ku aadanaayeen Soona, Tawfiiq iyo Jacar iyo Bergaan iyo Galhareeri iyo dhulkaasi walba joogeen, meeshaas isku soo aruursadeen, meeshaasay kasoo duulaan tageen. Dagaal socdo waa dareemi kartaa, hadda dagaala socdo, waayo shalay maanta ku 3 maalin 4 maalin waxaa socda dagaal xoog leh, dagaalkaas oo ku wajahnaa iyaga oo cadowga ku wajahnaa. Marka waa dareemi kartaa nimankan dadka shacabka ahaa gacantooda ka baxayo, dhulkiia gacantooda ka baxayo. Marka dhibaato unaan geysanay iyo meelaan weerarnay iyo waxaasay ka rabaan maahane, nimankan awooday ciidanka hor istaagaan ama ay goob kula wareegaan ma lahan. Ciidamada dowladdana waad dareemi kartaa dagaalkii oo Galcad ka dhacay iyo deegaanada hadda aad tilmaantay, waxaa hadda lagu shaqeynayo wixii laga barta waayo. Marka waxaa la iska daayay in la sugaba oo hadda iyaga weerar lagu yahay meel walbo hadda dagaal ka dhaco, marka laga reebo maanta ay soo weerareen, inta kale afarta maalin lasoo dhaafay iyaga weerar lagu ahaa, weeraradaas dhacayana waa ku halaagmayeen. Hal ciladoo waxaa jirta dhulkan oo Runirgood la degmada Runirgood iyo deegaanka Ceelbacad iyo Hilowlagaab, meeshaasay nimankaanu hadda sana wax yaroo tiro badnayn oo dadka deegaankana ah. Marka waxaasuna awoodooda waxay leegtahay warcabsigelinta dadka shacabka ah ee awoodii ay malahan ay sheeg ay ciidan meel jooga ay ku arbishaan. Marka dadkii waxay dareensiihayaan inay jiraan ay joogaan oo keliya, waana dadka deegaanka oo sheeg nin la yidhaahdo Gobo ku Tukade Oo gobolka Shabeellada Dhexe nimankaas u qaabilsan iyo nin la Daare Calasow, labadaasna keliya meeshaas ku jirta. Waa niman dadka deegaankii oo meelaas ku dhuumalaysanayo, wax gaadiiday wax iyo jabhada wax la socda aysan jirin, oo dadka deegaanka keliya ah. Marka iyagana qorshooyin waxaa jiro meeshaas looga saarayo, meel ay ka baxaana male oo waa ku godoonsan yihiin, oo waa dhulkii lasoo maray, waa dareemi kartaa dhinacay u baxaan ma lahan. Marka taas keliya jirta maana meel dhula soo dhaafo hadda cadow ku jiraa uma jiriyo.